Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, ciid wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaanna waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxa ugu waaweyn maanta waxaa soo dhawaaqay isla markaasina hadal jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxa uu marka ugu horeysa soo dhaweeyey gogosha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan ayaa ku dul istaagi doonaa Axmed Madoobe oo go-aano culus dhanka kale soo saaray iyo waxyaabihii uu dul istaagay. Halkee ayuu ku dambeeyey khilaafkii kala dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma doonayaa isagu xilligan in khilaafkaasi la dhameeyo iyo madmadowga ka dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland xiriirkii u dhexeeyey? Barnaamijkan ayaa ku ogaan doontaan, sidoo kalena idinkugu soo gudbin doonaa khudbadda uu jeediyey Axmed Madoobe ayaa dhanka kale dhammaadka muuqaalkan idiin fasixi doonaa barnaamijkan. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Farmaajo oo ilaa iyo iminka aanan cadeynin aragtidiisa ku aadan gogosha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u fidiyey ama uu u dhigay dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee uu isaga qaybta ka yahay. Waa uu ka aamusan yahay, laakiin warar baa jira oo sheegaya in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan isku dhacsanayn, isku wanaagsan yihiin, ayna suurtagal tahay inuu kasoo qayb galo gogoshaas, dhanka kalena uu u jihaysto furimaha hore ee dagaalka, uuna qayb ka hogaamiyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Barnaamijkan ayaa ku ogaan doontaan macluumaad arrimahaasi oo dhan daaran. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii shargareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xidhan. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxa aan ku bilaabayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay baaqii nabadeed ee kasoo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku saabsanaa in uu gogol wadatashi ah u fidinayo siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka ra'yiga ka duwan qaba ee madaxda dowlad goboleedyadu ay qeyb ka yihiin, Axmed Madoobena uu number one uu ka yahay. Axmed Madoobe waxa uu xusay in wadahadalku yahay fursad dahabi ah oo lagu gorfeeyo xalinta caqabadaha hortaagan horumarka dalka si looga gudbo kala aragti duwanaanta ka dhex jirta ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in la wada hadlo ay tahay ahmiyad weyn oo ay ugu fadhidaba shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka oo iminka soo kabasho ku jira. Waxa uuna caddeeyey Axmed Madoobe in uu arrintaas aada u soo dhaweynayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhanka kale waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay ciribtirka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, isaga oo caddeeyey in kooxdu ay tahay tan caqabadda ugu weyn ku ah kobaca iyo sidoo kaleba baraaraha Soomaaliya. Waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada siyaasadda dalka in aanay wakhti ku lumin khilaafaadka aan macnaha lahayn, balse ay feejignaantooda isugu geeyaan sidii looga guuleysan lahaa argagixisada Al-Shabaab oo muddo 20 sano dhibaato xooggan ku haysta shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu noqday hogaamiyihii ugu horeeyey ee si cad oo rasmi ah ugu jawaaba codsiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo uu jeediyey fiidnimadii xalay. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, mar wax laga weydiiyey aragtida Puntland ee ku aadan gogosha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa iska fogeeyey inuu wax faahfaahin ah uu ka bixiyo arrintaasi. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha hogaamiye maamulka Puntland ayaa horey u shaaciyey in Puntland ay soo dhaweyneyso shir loo dhan yahay oo looga wada hadlayo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Hadalkan ka soo yeeray siyaasiyiintan ayaa yimid xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu xalay jeediyey uu si faahfaahsan ugu sheegay in uu fidinayo gogol siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo hogaamiyaasha bulshada uu u dhigayo, sidoo kalena uu rabo in talooyin wax ku oola uu ka qaato si loogu midoobo dagaalka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogoshan uu fidiyey waxa ay u muuqanaysaa midii mideen lahayd dhammaan dhinacyada siyaasadda ku aragtida duwan, ka bilow Puntland, Jubbaland ilaa iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaanka u hayo. Axmed Madoobe waxaa horey loo sheegay inuu yahay kansar ku dhex jira siyaasadda Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, ayaa ereygaasi laga diiwaan geliyey, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena khudbad uu jeediyey ku sheegay in ninkan uu la degay horumarkii iyo sidoo kale baraarihii dadka reer Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuudna waa taad ogeedeen oo si culus ayuu u weeraray ninkan oo hogaamiyey Jubbaland in ku dhow 10 sano. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, sidee ayaa u aragtaan hadalka kasoo yeeray Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland? Ma filaysa inuu soo dhaweynayo gogosha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise qabtaa inuu kasoo qaybgalayo? Aragtidaada nala wadaag qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga. Markaana aan isla daawano khudbadii aan idiin ballan qaaday ee uu maanta jeediyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Waa maalin weyn maanta oo muslimiinta ku weyn oo Ciidulfidri ah. Waa maalin mudan shicaaraadka islaamiga ah in la muujiyo. Waa maalin ay tahay dadku inay salaanta iyo sadaqada iyo bishaaraynta iyo wax walba la isla gaadho, oo caruurta iyo dadka waaweyn iyo inta masaakiinta in walba maanta oo kale la siiyo waxa ay mudan yihiin iyo fursadda ay leeyihiin. Midnimada ummadda in la ilaaliyo waa shay muhiima. Intaa markaan ka gudbo, aan u hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, munaasabaddan ciidda ah. Xaalad waxaynu ku jiraa iska adag, waddan weli soo kabasho ku jira, caqabado iyo waxyaalo badan, caraaqil badan ay hor taagan tahay baan ku nool lahay. Waxaa lagaga gudbi karaana ay noqoto in midnimo iyo wadajir iyo ummaddaas oo la ilaaliyo isku duubnidooda ay muhiimadda noo tahay. Waxaa hubaal ah, waan garanaynaa dowladnimada Soomaaliya inta isteebay qaaday iyo burburkay martay iyo qori isu dhiibkeedii halkay maanta soo gaaraysa marayso. Waxay u baahan tahay in halkaas, iyadoo cadow gudaha uu jiro oo dhib badan oo nimanka khawaarijtiina ay aada u caqabado badan iyo culays badan ugu hayaan ummadda, inaan si fiican uga faa'iidaysano oo dagaalka intii loo midoobo laga wada shaqeeyo dagaalkaas iyo sidii la qaban lahaa iyo tallaabooyinka laga qaadi lahaa. Waan bogaadinayaa cid kasta oo dagaalkaas ku jirta, ama ha noqdeen ciidamada qalabka sida, ama ha noqdeen maanta shacabka Soomaaliyeed oo ciidanku labadiisa heer ha noqoto, ama ha noqoto kuwa hadda gaar ahaan Puntland dagaalka maanta ka jira aad arkaysaan culayska iyo sida marka loo midoobo guulaha laga gaarayo. Dadkuna markaa adugu tallaabo qaadaa lagu caawin karaa, wax lagaala shaqayn karaa. Waxaa hubaal ah dowladnimada Soomaaliya weli waa aduub oo waxa weli laysu keenkeenayo oo laysu dhaweynayo oo laysu soo jiidjiidayo. Mar kasta oo innaga khilaafka dhexdeena uu yimaadana burbur iyo waxaa ku imanaysa mushkilada cadowga gudaha inagula jiraan uu ka faa'iidaysanaya. Aan dib ugu soo noqonno waxaa dhabta ina hor yaalla, aan ilaalinno. Qof walba maanta mas-uuliyaddu inbay ka saaran tahay, mas-uuliyaddana saaran ee wadareedka ah, qof waliba inta la gudbo siduu uga qayb qaadan lahaa u geli lahaa, aan ka faa'iidaysano oon hawsha aan u midowno. Taasi ha noqoto markaa waxaa dhabta ah ee maanta dagaalkaa lagu geli karo. Dagaal dowlad baa geli karta, dowlad baa shaqadaa iska leh, ciidan qaran baa ka shaqayn kara, laakiin shacabku way caawin karaan, way kala shaqayn karaane bayska iyo asalku shacab ma ah. Waxaan rabnaa in la dhiso ciidamada labada heer, ama heer state ha noqoto oo federaal, ama ha noqoto mid dowladda dhexe ama kii dowlad goboleedka. Kuwaasaa u baahan in la xoojiyo. Askarigani shacab buu ka yimid, qabiil buu ka yimid, laakiin dareyskaa markuu qaato waa askari ciidana oo dowlad matalaya oo sidaas ku noqonaya. Haddii laakiin maanta aan dib ugu noqonno oo burbur uu ku yimaado ciidanka, cadowgay faa'iido u noqonaysa. Taa markaa aan dib ugu noqonno oo ciidanka ha la siiyo mudnaantay leeyihiin, isaga dhismihiisa aan ka fakerno. Waxa aan maalgelinaynaa ha noqoto ciidan iyo dhismihiisa iyo haykalkiisa iyo qalabkiisa, ayayna noqonin inaan annagu hadda nidhaahno qabaa'il iyo shacab iyo haddaan waxaas gallo macno badan nooma samaynayso. Siyaasadda Soomaaliya waxay ku timid qori isu dhiib. Maanta halkaan aan joognay kusoo gaadhnay. Qof keligii waxa ma qaban karayo. Waxay u baahan tahay wax loo midaysan yahay oo laga wada shaqaynayo. Waxay u baahan tahay in la isu yimaado, la wada fadhiisto, la isu tanaasulo, laga wada shaqeeyo qori isu dhiibkii jiray sidii usii socon lahaa.
Dagaalka Shabaabka aan kula jirnay khawaarijtaana sidaan tallaabo hore uga sii qaadi lahayn in intaa laga wada shaqeeyo, aan iska dhigno waxa kale yaalloo dhan. Haddii waddankaa la qabsado, macno kuuma samaynayso. Siyaasadda aad dan ka leedahay eed mustaqbal ka leedahay xataa meelaad ku fulinaysa ma helaysa. Waa gabaabsi, way soo gaabanaysaa. Taa markaa ha noqoto wax dhaba intii la isugu yimaado in laga wada shaqeeyo, ay noqoto siyaasadda Soomaaliya laga leeyahay iyo qofkii dan kale aan ka wada shaqayna middaas wey, oo mid walba heerka ay leedahay ha noqoto heer laga wada shaqayn karo, la ysaga iman karay. Laakiin maanta hadduu waddanku sii burburo, Shabaabna ay gacanta ku dhigaan, waxba nin rajo siyaasad kalena kama helayo, dowladnimadii Soomaaliya qorisdhiibkiina meeshaas ku baaba'aya. Taa marka ha loo soo jeesto. Qof waliba mas-uuliyadda uu ku magacaaban yahay ha garto berri waxay taariikhda ka qorayso. Ha la iscafiyo, aan ka wada shaqayna dowladnimada, aan u soo jeesana dagaalka Shabaabka, aan dhiirigelina ciidanka oo shacab iyo siyaasi iyo dhaqan iyo cid waliba ha kala shaqaysa ciidankaas, oo aan dhisna ciidamada, oo aan dagaalkaas noqonna mid aan u midaysanahay. Kaasaanan diyaaruna annago haddaan reer Jubbaland nahay, wixii aan qaban karnay waxaan samayn karnay inaan samayno. In la isu yimaadana juhdi kastoon ku bixin karnaan ku bixinayna. La isu yimaado, gogol la isugu yimaado, laga wada hadlo waxa dhabtaa, la isweydiiyo. Soomaali maanta ay ka gudubto marxaladdan ay sii gelaysaa inayna madowgaa kusii socon. Qofna keligii wax ma qaban karo, far keliyana foor ma dhaqayso. Shayga asalkii waa midaas. Jubbaland caqabado badan baa jira, garoomaa xidhan, siyaasad baa laga shaqaynayaa. Waxa shacabka taabanayaay waa wax dhibaata ah, cadowna uu kaga faa'iidaysanaya. Bam la tuuro iyo dhib la geysta iyo wax la sameeyo iyo shacab baa kan lagu samaynayaa iyo kan waa mid dowladnimo. Waxa shaarka loo qabee dowladnimada loo sheeganaya waa mujtamacaas iyo shacabkaas. Haddii iyaga ay noqoto inaan garan weyno waxay mudan yihiin, waa nasiib darro kale. War cidda argoosi inooga baahan iyo cidda dagaal inooga baahan iyo cidda wax naga dhexeeya waa kuwa waddanka haysta ee qasaya ee dhibaatada wada ee khawaarijta. Aan tooda ka shaqayno, aan iyaga la dagaalanno, aan iyaga u midowno, laakiin innagu aan isku soo wareegin. Waan soo dhoweynayaa wax kastoo baaq nabadeeda, waan soo dhoweynayaa in la wada hadlo, waan soo dhoweynayaa waxa aan ku jirraa inayna noqonaynin waxna bixinaya. Waxaan annagu Soomaaliyahaan maanta isla qabo weynaan, caalam kasta hadduu noo yimaado waxba nooma qaban karo. Annagu aan ka shaqaysano. Aad iyo aad baad u mahadsantii. Qoraxdaa kulul. Ciid mubaarak insha Allahu. Taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Waxaan aada ugu Ilaahay ugu mahadinaya, aan Ilaahay ugu mahad celinaya siduu noo soo dhaafiyey bishii Ramadaan iyo cibaadadii aan ku jirnay. Waxaana rajeynayaa insha Allah ummadda muslimiinta kulligood inay waqtiga waqtigiisa ku gaadhaan wanaag.